Waxaan maanta halkan, sida aragtaan, aan doonaynaa inaanu qaybino. Waxaan doonaynaa inaan qaybino maadaama lagu jiro xilli adagoo xanuunka COVID-19 uu waddanka ku jiro. Sidii waxaanu sameynaa aan uga qayb qaadan lahayn in bal aanu wixii aan ka tari karno, weliba qaybta kalluumaysiga oo aada noo khusaysa, aan wax uga tarno. Marka waxaanu mashruuc sameeyey bahalahan oo kani waa farxalkii lagu farxalinayay. Waxaa ka mid ah bahal kaloo water pressure la yidhaha, lagu nadiifinayo gudaha dukaanka kalluumaysiga. Tissuegan oo ah kii faraha la yskaga tirtirayey, gloveski iyo maskiskii oo sidaa arkaysaan kan ah. Marka itemiska waxaan ugu talagalnay 40 dukaan oo ka mid ah Somaliland inaanu u qaybino oo kuwa kalluumaysiga ah.
Anoo ku hadlaya magaca kalluumaysatada dukaamada kalluunka iibiya, waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hay'addan Geel oo waxyaabo badan oo hore noo qabatay, maantana naga daryeeleysa xaggan fiyadhowrka iyo hygiene-ta iyo sanitary-ga si kor loogu qaado. Marka waxaanu mahad aad ugu mahadnaqaynaa hay'addan oo waxyaaba waaweyn noo qabatay runtii hore, maanta welina ku howlan inay ganacsiga Somaliland kor u qaado xagga kalluumaysiga. Hay'addu waxyaaba badan bay qabataa, laakiin annagu waxaanu kolley qaybta kalluumaysigaanu ka tirsannahay iyo officialska nala jooga. Marka aad iyo aad alaabta guddoonnay, waa ka guddoonnay, dukaamada loo dhigi doonaa. Dadkuna macaamiishana iyagoona laftooda waxaan rabaa nagala qayb galaan xagga farxalka khaasatan. Marka aad bay u mahadsantihiin.